Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada BBC Soomaali. Sida aad ogtihiinba, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya golihiisa shacabka ayaa xiran muddo 2 toddobaad ku dhow, waxayna arrinkaa ka dhalatay kadib khilaaf xubnaha baarlamaanka iyo guddoonka soo kala dhexgalay. Xildhibaanada qeybtood ka mid a ayaana doonaya in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe xilka laga qaado oo ay ku eedeeyeen in uu ku xadgudbay xeerarkii iyo dastuurkii golaha u yaalay. Haddaba baarlamaanka xirnaashihiisa iyo arrintaasa faahfaahin uga ogaano, waxaa qadka Muqdisho toos ugu jira Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kana mid ah xubnaha hormuudka u ah mooshinka laga wado guddoomka golaha shacabka. Xildhibaan, kusoo dhawow BBC.
Waa dhowahay, dadweynaha Soomaaliyed waa salaamaya.
Marka xigtaahi, sidaan ognahay fadhigii golaha shacabka muddo 2 toddobaad ku xiran waa ku siman ayuu xiran yahay kadib rabshado iyo buuq ka dhacay kulankii u dambeeyey intii uu socday. Waxaana ognahay adinku inaad aad mooshin qorteen oo sheegteen inaad guddoomiyaha golaha shacabka aad xilka ka qaadaysaan. Halkee wax maraayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hordhac yar aan idin siiyo. Horta waxay buuqan wuxuu ka bilowday arrin maamul oo guddoonku soo saaray, taasoo ay xildhibaanada ka hor yimaadeen, sheegeenna in go-aan maamul xasaanad xildhibaan aan looga qaadi karin. Xildhibaanka sidiisaba ama guddoonku horta waxay kamid waa saddex xildhibaan oo golaha shacab ka mid ah. Xildhibaankuna waa xildhibaan matalaad shacab haysta. Marka waxaan uu leeyahay xasaanad dastuuri ah, waxaana wuxuu haystaa awoodda ugu sarreysa ee dalka. Marka isaga ayaa madaxweynihii doorta, isaga ayaana xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii xasaanadda ay huwan yihiin siiyey. Marka haddii ay dhacdo marka in xildhibaan kale uu mas-uuliyadda xilka ka qaadayo, dan waa xadgudub sharci ah oo mid dastuuri ah iyo xeerasaadka golaha. Marka taas ayuu buuqa ka dhashay. Taasna xildhibaanadu waxay kusoo aaday xilli asaga oo muxuu ahaa xildhibaanada fasax ay ku jiraan in ay go-aan maamulay soo saareen. Haddana xildhibaanadu markay ka war heleen ayay waxay u tageen guddoomiyihii golaha shacabka, waxayna u sheegeen inay sugayaan inay la kulmaan intuusan qoraalkaa soo saarin. Isaga iyo ninka madax ka ah guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka ayaa inta ay xildhibaanadii dhinac mareen madaxtooyada aadeen, ayagoo madaxtooyada joogo, xildhibaanadiina xafiiska guddoomiyaha ay fadhiyaan soo saaray.
Waxaa ka hadlaysaa arrintii la xiriirtay xildhibaan Abiib oo guddoonku sheegeen in xilka laga qaaday. Marka warkaas dadku badi waa haayaan iyo halkii loo maray, wixii ka dhashay nooga waran, halkaas bay maraysa.
Dan waxaa maalintaa wixii ka dambeeyey golaha markii uu furmay, xildhibaanadu waxay soo qoreen mooshin ku saabsan yaa xisaanada xildhibaanka ka qaadi kara. Marka arintaa ayaa xildhibaano intooda badan, mucaarad iyo muxaafadba, waxay soo u gudbiyeen guddoonka. Guddoonkuna wuxuu u bareeray inuu diido, wuxuunu sheegay in xildhibaankaasi shaksi ah isaga uu muxuu ahaa u aflagaaday, dacwadna uga gudbiyey. Annagu dee xildhibaan ma difaacayno oo xeerarkii iyo nidaamkii golaha muxuu ahaa reer maray. Dabcan waxa aan difaacayna waxa waaye inaysan noqon wax kasta oo guddoonka ama guddoonka guud ahaanba ay go-aan maamul kusoo saaraan. Xildhibaanka xasaanadiisa dastuurka ayaa xustay, go-aan golaana looga qaadi karaa. Go-aan maamul oo guddoonku leeyahay ama xildhibaanku leeyahay ama guddoonka golaha anshaxa iyo daryeelka xildhibaanada ay leeyihiin aan looga qaadi karin. Goloweynaha in la keena ayaan codsanay. Buuqii ka dhashay ayaa baarlamaanka maalintaa waxaa qoray mooshin guddoomiyaha in ka badan 100 xildhibaan. Taasaana waxaan u geynay guddoonkii. Labadii guddoon midna waa dhoofay, midkii kalena waa u diiday. Marka arrinta ayayna hadda meesha ayay taagan tahay. Dabcan xildhibaanadu shir jaraa'id ay qabteen, waxayna sheegeen in loo furo golaha, mooshinkana laga qabto. Taas ayaana golaha u xiran yahay, waana xadgudub kale oo xidgudasho la-aana iyo kahortag xeerarka dalka.
Waayahay, yaa waaye qofka aad u geyseen mooshinka aad dooneyseen in xilka looga qaado guddoomiyaha idinka qaba diiday?
Dabcan waxaa laga wadaa guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe mooshinka laga wadaa, waxaana xaq u leh inay qabato guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad markay ogaatay in mooshinka muxuu ahaa xafiiskeeda usoo socdo, waa ay safartay. Dabcan safar oo aan la cayimin iyo dabcan safarkaasay ku maqan tahay. Marka guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa joogay, isaguna dabcan wuxuu dhinac wuxuu la saftay guddoonka, waxa uuna diiday inuu qabto mooshinka. Marka sidaas bay arrintu hadda taagan tahay. Xildhibaanadii waxay diyaar leeyihiin in mooshin ka badan 100 xildhibaan sida uu qabo muxuu ahaa dastuurka qodobkiisa 65aad, aan u malaynaya faqradiisa afaraad ayaanu kusoo gudbinay. Waxaanu rabnaa in baarlamaanka la furo, mooshinkana la qabto si aan muxuu ahaa u marin. Intaa ka horeysa guddoonka anagu nooma aha guddoomiye.
Waayahay, waxaa ka hadlaysaa sidaan u fahmay guddoomiye Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Waa goormaa maxuusu idinku sheegay sababta u diiday inuu idinka qabto mooshinka?
Shalay ugu dambeysay xildhibaano oo guddi xildhibaano ah oo xildhibaanada mooshinka wada ay iska soo saareen oo shan xubnooda ayaa u tegey xafiiskiisana waa ku qaabili waayey, gurigiisana waa diiday inay soo galaan xildhibaanada. Markii ugu dambeysana waxa uu sheegay inuusan qabanaynin mooshin ka dhanaa guddoomiyaha baarlamaanka, sidaasuuna baarlamaanka u xiran yahay. Marka xildhibaanadu waxay mar kasta Sheegi jireen, haddana ay sheegayaan in xeerarka golaha lagu soo noqdo.
Yuu u sheegay?
Xildhibaanadu fadhigii ugu dambeysay ay shirka jaraa'id kusoo saareen waxa ay qabteen shan xildhibaan oo shanta beelood ka tirsana, shanta beelood oo aan wax ku qaybsano, waxayna u tageen muxuu ahaa guddoomiye Abshirow. Dabcan gurigiisay tageen, ciidankiisa wuxuu ku amray inaysan xildhibaanada usoo geli karin, taleefoonadiina waa ka xirtay. Maalintii ugu dambeysay oo maanta ahna saakay 5 saaca baa loo tagaayay, sidoo kale xafiiskiisa ma imin. Marka dan waxaa hadda cad waxa waaye in golihii uu noqday gole runtii waxaan ku tilmaama aan garanaynin oo gala geli jiraan dhihi karaa, guddoonkuna uu u bareeray in xildhibaanada iyo madax banaanida golahaba uu meel oga dhaco.
Waaya, marka xildhibaan Saadiqow, sidaad sheegtay arrintan dhan waxay salka ku haysaa go-aankii guddoomiyaha golaha shacabka uu ku sheegay in kursigii xildhibaannimo uu ku lumiyey xildhibaan Abiib. Guddoomiyahana xilligaa wuxuu adeegsaday xeerarka u qoran oo uu sheegay oo ay ka mid ahayd inuu soo xaadiri waayey tiradii kulamadii laga rabay, oo aanan ahaynna markii ugu horreyso qof saas lagu qaado oo rag wasiire ah oo dowladda ka tirsan ama taliyayaal ah ay kuraastoodii baarlamaanka ku lumiyeen kadib markay imaan waayeen fadhiyadii golaha shacabka. Maxaad doonaysaan marka arrinkan iyo xildhibaanka inuu arrintaa uga duwanaado?
Dabcan sida uu xildhibaanku ku waayayo muxuu xasaanadiisa ama xilkiisa, dastuurka iyo xeersaadka golaha ayay ku cayiman yihiin. Ciddii rabtana waa fiirin karaa, geeri caddeyn uma baahna. Xildhibaanka markuu xil kale oo maybe xil wasiir aadana waa golahu wuxuu ku cadyahay muxuu ahaa xil aan wasiir ahayn wuxuu ku caddeeyay. Laakiin xildhibaanada maalan laba kala fadhi maqnaa ama xanuun ku maqan ama muxuu ahaa howlo kale, dabcan waxay tahay in lasoo caddeeyo. Yaas caddaynaya? Guddoomiyaha iyo muxuu ahaa inta ku wareegsan baa caddaynaya mise waxa waaye goloweynaha caddaynaya? Waxa la isku haysta waxa waaye yaa xilka qaadi kara, ma go'aan maamul baa looga qaadi karaa? Annagu waxaan qabnaa oo sida sharciga uu sheegayana aan caddaynay, soo bandhignay, haddana aan soo bandhigaynaa, mooshinkana ku cad in uusan guddoomiyuhu ku lahayn wax maamul ah arrinta xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanada ayagaa soo caddaynaya xildhibaankan inuu laba kal fadhi maqnaa, sababta uu muxuu ahaa u maqan yahay, isaga inaan dhegaysano, eedaha jira aan xubino, midka xanuunsan si lamida. Marka guddoonku dabcan arrin siyaasadeed oo isaga ka weyn baa loo soo dhiibay. Dabcan waxaan filayaa ma aha guddoonku waxa uu isaga usoo bareeray. Golahan shacabka ee aan hadda ka tirsanahay weligii 140 xildhibaan ka badan maysan sheegin. Xataa waxaan hubaa 140-ka in laga been sheegay, wax ka yar 100 xildhibaan oo golaha lagu furi jiray. Golaha guud ahaana waa 275 xildhibaan. Marka waxa socda ayaan ognahay iyo meesha ay ka socdaan, arrimo siyaasadeeda socda. Haddii xildhibaankan maanta aan sii dayno oo sida ay rabaan yeelaan, xildhibaano badan ayaa saf kusoo jira. Annagu waxaan rabnaa in xeerarka golaha loo soo, xildhibaankuna ma aha xildhibaan Aadan Madoobe ama Xasan Sheekh ama madaxda dowladda ay awood u leeyihiin in ay xilka qaadaan. Iyaga ayaa magacaabay, iyagaa xasaanadda ay huban yihiin siiyey. Bilcaks muxuu ahaa xildhibaanku ma aha xildhibaan oo iyaga ay keeneen. Xildhibaanku waa mid ku yimid matalaad shacab, awoodda ugu sarreysa dalkaa la siiyey, xasaanad dastuuri buu haystaa. Marka Xasan iyo Xamse iyo muxuu ahaa Sheekh Aadan awood uma laha. Golaha weyn hala keeno, intaa unbaa anagu leenahay. Dastuurkay noogu qoran tahay, xeerarkeena noogu qoran tahay, caddeynteeda kullina waxaan ummadda Soomaaliya usoo bandhig, haddana diyaar baan unahay, waana hor yaalan.
Warka guddoomiyaha golaha shacabka ka soo baxay xilka qaadis iyo xayuubin maaheen. Wuxuu sheegay xubinnimadii inuu lumiyey xildhibaanku kadib markii tiradii laga rabay ee fadhiyada baarlamaanka uu soo xaadiri waayey. Xilka qaadis maaheen, xasaanadka xayuubinna maaheen. Marka adinkuma waxaa leedihiin xildhibaankan fadhiyada waa imaanayay oo kama maqneen oo guddoomiyaha arrintaas ka been sheegay?
Xilka qaadis iyo xayuubin iyo lumin kulliba isku mid marka ay timaado muxuu ahaa qodobada uu isticmaalay. Macnaha waxa waaye waddo kasta uu soo maro guddoonku waxay ahayd waddo aan sharci ahayn. Xil kama qaadi karo guddoomiye golo shacab ama xildhibaan lamida muxuu ahaa golaha sida xilalka lagu weynaayo qodobada dastuurka ayaa qeexaya. Taa unba anagu aan guddoonka u sheegnay, go-aan gole ayaa xilka looga qaadi karaa ama uu ku lumin karaa xasaanadiisa. Taana waxaa caddaynaya guddoonka ma aha, waa golaha shacabka. Waxa xildhibaanadu ay ka gadoodsan yihiin oo golaha u furmi la-yahay oo iyaguna ay u cabsanayaan inay mooshinka qabtaan, waa ogyihiin arrintan in looga gar leeyahay, laakiin waa arrintan arrin siyaasadeed oo ay madaxtooyada ku lug leedahay.
Aan usoo noqono. Aan kuugu celiya su-aasheeda, Xildhibaan Saadiq, mar kale. Xeerarka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo xeerarka baarlamaanka u qoran waxaa qeyb ka ah tiro lagu talagalay xildhibaanku inuusan ka maqnaan fadhiyada baarlamaanka sabab la-aan, oo macnaheedu ay tahay inuu guddoonku soo horgeliyo, soo wargeliyo oo uu fasax ku maqan yahay. Marka qodobka soo kama mid ahan oo xeerarka idinkuma qorno xildhibaankii fadhiyada tiro intaa la eg soo xaadiri waayo inuu xubinnimadiisii luminayo?
Waa ku qoran yahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego bil kasta waxaa ku qoran in guddoonka baarlamaanka iyo habdhowraha iyo xogayaha inay xildhibaanada usoo gudbiyaan maqnaashaha xildhibaan kasta oo golaha aan imaanin. 3da sano iyo barka aan shaqaynayna hal maalin hal bil loomaana soo gudbin, xeroosaadkana nooma soo gudbin, guddoonkana nooma soo gudbin. Si lamid ah fadhiyada golaha waxaa ka maqan ama fasax la siiyaa in ka badan 50%. Xeerarkeena wuxuu dhigayaa guddoonku inuusan awood u lahayn in uu 30 cisho wax ka badan, 30 xildhibaan wax ka badan uusan siin karin fasax. Marka taasna waa ku tuntay. Arrintan waxaan u aragnaa arrin siyaasadeysan, waddo kale ayayna haysaa, ma aha Abiib waxa loo jeedo, waa fahmi karnaa. Waxaan rabnaa annagu Abiib ma difaacayno haddii uu ka maqan yahay golaha laba kal fadhi. Waxaan rabnaa in golaha lagu caddeeyo. Xasan Sheekhna ma caddayn karo, golaha xukuumaddana ma caddayn karaan, muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonkuna ma caddayn karaan. Waxaan rabnaa golaha in la keeno. Sababta ay uga memeereysanayaan golahana waa iska caddahay. Marka waddo kale ayay rabaan inay xildhibaanada markii hore ay madax banaanida golaha qaadeen in haddana xildhibaano gaara ay oo weliba kuwa mucaaradka u badan ay bartilmaameystaan. Taas ayaana midaysay xildhibaanada golaha, mucaarad iyo muxaafadaba.
Xildhibaan, marka doodiinu adinka hadda ma ahan in xildhibaanku uu xasaanadda iyo kursigii xildhibaannimo u lumi karaayo haddii tiro bilaa fasax ama bilaa sabab la-aan uu iska maqnaado oo aan la ogeyn. Doodiinu waxaa waaye cabsi aad u qabtaan naftiina iyo arrimo siyaasadeed oo kale. Dood sharci ma aha, marka waa dood siyaasadeed, soo maaha aragtidiinu?
Dood sharci waaye, dood sharci waaye. Anagu aragtideenna waxaan aaminsannahay dood sharci waaye. Waxaa lagu xadgudbay qodobo dastuurka ah, ka xeersaad golaha iyo shuruucda kale oo dalka u yaala. Waxaa lagu xadgudbay, sida aan kuu sheegay, oo maanta baarlamaanku uu xiran yahay 2 isbuuc. Waxaa lagu xadgudbay in tiro ka badan 30 xildhibaan la siiyey fasax. Waxaa lagu xadgudbay xeerarkii fadhiyada golaha. Waxaa lagu xadgudbay attendancegii baarlamaanka. Inaad imaato inaad imaan waa isku mid. Waxaa sidoo kale lagu xadgudbay waxa waaye in badan baan waxaan codsanay in digital system la keeno si xildhibaanada ay u awoodaan inay muxuu ahaa fartooda saaraan si loo ogaado. Warqad yar oo gabar iyo wiil ay la fadhiyaan miiska ayaa la qaadaa, ayaa ay saxiixaan, qaarkood guryaha loogu geeyaa. Markii la rabana muxuu ahaa iyadoo 100 joogta waxaa la yidhaahdaa 150 aa joogta ama 200 aa joogta. Annagu waxaan rabnaa guud ahaan shuruucda dalka ee lagu xadgudbay in la saxo, attendancega bil kasta in loo soo gudbiyo xildhibaanada, xildhibaankii bil kasta maqaana aan ogaano. Laakiin waxa sabab muxuu ahaa ka dhigay xildhibaan keliya in lagu taarget garaysto ama xildhibaano gaara, taas waaye waxaa la diidan yahay. Annaguna sharcigaan ilaalinaynaa. Xildhibaanaduna xaqiiqatan xasaanadooda waa u muhiim, leanna maanta markii xasaanada xildhibaanka la taabto waxa ay golaha wasiirada, golaha xukuuma, baarlamaanka wuxuu isku bedelayaa golaha xukuumadda oo sida hadda ra-iisul wasaare qofna magacaabi karo, qofna erin karo. Taana ma aha waxa xildhibaanada.
Gabagabadii aan joognaa, xildhibaan, marka aan ku weydiiyo arrinka siyaasadeed, waxaa aada usoo hadal qaaday xukuumadda, dowladda federaalka, madaxtooyada. Waa maxay markaa danta iyo tuhunka aad ka qabtaan iyo danta ay ka leeyihiin arrinka xildhibaankan iyo inuu xubnimadiisa waayo?
Mar kale aan ku celiye, xildhibaankan dan gooni aan ka leenahay ma jiro. Keliya waxaan leenahay golaha la keeno, golaha waxa uu ka helo ayaa anagu ku qanacnaa.
Adinka ma aha, madaxtooyada danta ay ka leedahay maxaa weeye?
Marka hore taas baan horta marka hore caddaynaya. Madaxtooyada danta ay ka leedahay waxa waaye dabcan dan siyaasadeed oo ay ka shaqaynayso oo doorashada ka mid ah, xildhibaanada kasoo horjeeda, aragtida guud oo annagu aan ku dhaliilayno oo ku saabsan qaab dhismeedka dowladda. Intaa ayaan laysku hayaa. Marka aragtidooda inay shaqayso waxaa hortaagan xildhibaano oo runtii u dhaartay dastuurka iyo xeerarka dalka inay ilaaliyaan, kuwaasaana ay rabaan inay bartilmaameysadaan. Annaguna waxaan leenahay sharciga iyo nidaamka loo soo noqdo. Sareynta sharciga waa midda keliya midnimada iyo wadajirka ummadda isku hayn karta. Taana hadday dhici weyso, dabcan baarlamaankaasayto wuxuu noqonayaa baarlamaan runtii laba garab u kala jaba, oo iyadoona ay adag tahay in shuruucda dalka ee
Xilli gabagabaha lagu jira hadda fadhiyadii baarlamaanka iyo mudaxilaadkiiba si guud dowladda federaalka, baarlamaanka iyo madaxtooyadaba. Intaan ognahay, guddoomiyuhu warkuu soo saaray, guddoonku iyo guddi xogeynta baarlamaanku, wuxuu ahaa in fadhiyada baarlamaanku ay u baaqdeen oo hakad ugu jiraan qalabkii lagu hadlayey iyo mikrofoonadii iyo samiicadihii oo ciladoobay kadib rabshadii baarlamaanka ka dhacday, oo xildhibaanada qaarkoodna lagu tuhumayo inay ayaga dumi jabiyeen. Ciladaas inuu kulanka u baaqday maxaysan idinkugu muuqan oo aad sababaha kale ay idinkugu wen yihiin?
Microphone $5 in oo muxuu ahaa golihii 2 isbuuc u xiran, horta waa arrin laga yaqiiqsoodo, oo weliba la sheegay in Turkiga laga raadiyey qalabkii miiska lagu xiri lahaa. Marka waa ayaan daro in qaran dhan oo jira in maanta ilaa intaa xadgudub iyo meel ka dhac loo geysto. Microfoonku ma aha arrinta uu xiran yahay. Golahu waxa uu ka war helay mooshinkan. Mooshinkanna marba haddii uu miiska la keeno, guddoomiye Aadan Madow wuxuu ogyahay inuusan baarlamaanka kalsooni ku haysan uuna baxayo, si lamida xukuumadda, si lamida madaxtooyada. Marka cabsi laga qabo in ay gacantooda ay ka baxdo awooddii ay in badan ku taamayeen inay haystaan labada gole iyo xukuumadda iyo madaxtooyada, taas ayaa u muuqata. Taas ayaana anagu aan leenahay ha ka cabsanayna xukuumadda iyo baarlamaanka iyo annagaba waa institution aan nahay, shuruucda dalka aan ilaalino, mooshinada qabta, baarlamaanka noo fura, wixii aan ku kala helno codkaasaytaan leenahay.
Weydiinteena ugu dambeysa, hadda sida muuqata marka ama mikrofoonada cilada ka dhalatay ha u xayirnaado ama saa tiri mooshinka aada wadaanba ha u xayirnaado, fadhiyadii baarlamaanka hakaday ku jiraan, maxaa xal ah? Maxaa xalka u aragtaan? Dabcan guddoomiyahana sidaa sheegaysaan inaa xilka ka qaadaan aad dooneysaan, taas maaha. Hadda maxaa kaloo xala haysaan ugu dambeyn?
Xalka aan hayno waxa waaye, annagu waxaan nahay xildhibaano golaha shacabka ah oo mas-uuliyaddooda gudanaya. Waxaanu wadnaa mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka markii aan aragnay inuu ku xadgudbay dastuurka, xeroosaadka iyo shuruucda dalka. Marka mooshinka ina laga qabta ayaan rabnaa, golahanana loo furo. Haddii marka ay timaado in xeero jajab in wax lagu dhameeyo la rabo, annagu waxaan wadnaa in guddoomiyuhu qalad buu galay, inuu shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka iyo raaligelin siiyo, uu si cadoo sida Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, oo u bareeray inuu si cad u apologize gareeyo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo shacabka, inuu sidaas sameeyo, warqad cad soo saaro oo asaga toos uga soo baxda baarlamaanku dirayo, uusan guddi kale u diraynin, uusan u diraynin muxuu ahaa cid kale. Waxaan rabnaa warqadda maamul sida sharci darrada xafiiskiisa uga soo baxday inuu ka noqdo, uga noqdo sida hadda uu ugu bareeray inuu u bareero inuu haddana si Apology ah siiyo baarlamaanka.
Warqadaas oo ah?
Taa unbaa xal u aragnaa, warqad burin ah oo uu leeyahay go-aanka maamul ee xafiiskiis ka soo baxay wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka iyo xeerarka. Sidaa darteed golaha shacabka ama go-aanka xasaanada xildhibaanada iyo cadeyntooda waxaa iska leh golaha. Middaa unbaa anagu ka sugaynaa. Wixii kale oo guddoomiyuhu ku dhaqaaqo waxaan u aragnaa face saving oo arrin uu rabo inuu ku weji dadbado. Taasna waxa waaye xeerarkeena ma qabo.
Aad baad umahadsantahay.
Waana runtii xildhibaanada ayaan u daynayaa go-aanka ay ka qaadanayaan.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Waxaa u fahmay inaad ula jeedid in laga noqdo inuu xilkii waayey Xildhibaan Abiib.
Aad umahadsan.
Aadaa umahadsantahay. Xildhibaankaas wuxuu ahaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Oo ka tirsan Golaha Shacabka, kana mid ah xildhibaanada horboodaya mooshinka xilka looga qaadayo ama la doonayo in xilka xayuubin lagugu sameeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaas oo aan weli la qaban. Waraysiga ka hor waxaynu xiriiro la sameynay guddoonka Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenada. Welina midkoodna jawaab kamaynan helin sida ay u arkaan eedda xildhibaanada ay soo jeediyeen. Marka ugu horeyso oo aan warkooda helnana waan idinla soo socodsiin doonaa. Waraysigeennina intaa ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal.